Waxaan dhegaystay waraysi dhowaan Muqdisho aan ka helayoo adigoo waraysi lagaa qaadayo oo aad u da'yar, sanadkii wax ku qornay taariikhda 76-dii meelahaas. Waraysiga waxaa ku jirta halkaad rabta inaad fanka ka gaadho.
Khadra, mahadsanid. Waxaa shaki ku jirin, inkastoo aad fanka ku cusub tahay, haddana himilahaaga iyo rajada aad u leedahay fanka iyo heerkee baad jeceshahay inaad ka gaarto?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan heer fiican ka gaaro fanka.
Riyadu ku suurta gasho?
Aad iyo aad bay igu suurta gashay.
Khadra, marka hore waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, Cumar.
Gurigaan degantay, Khadra?
Guriganaan ku noolahay, haa, waan deganahay iminka.
Guriga maadigaa leh?
Haa, anaa leh guriga. Kan wuxuu ii dhisayay 4 sannadood, kaa kalena wuxuu ii dhisayay 11 sannadood.
Waa guriga kale inaga soo horjeeda sawir.
Haa, guriga inaga soo horjeeda anaa labadaba leh, alxamdulilah. Wallaahi fanaantu dee kolleyba haddii waxooda ay wax habaysan ama ay helayaan yihiin, waxa weeyaan waa kuwa dadka lacagta badan bay ku jiraan, laakiin nasiibka unbaa ii qadaray inaan kana dhisto kana dhisto.
Waxaan doonaya, Khadra, inaan ku weydiiyo, horta imse qofa walaalitiin ood la dhalatay, hooyada aabbaha dhalay?
Waxaanu walaalanahay aniga ree caruurt walaalahay waxaa ka nool aniga iyo inaan imanka, laakiin waxaan nahay lix qof baanu ahay, intii kale way dhinteen. Marka
Qoyskiina yaa ugu magac weyn oo ugu magac dheer?
Faamilgayaga waxaa ugu magac dheeraa, dee waxaa ugu magac dheer halkii horta aniga xagga hooyaday aniga habaryartay oo Digli lo odhan jiray, oo gabarh heesaaya ahayd oo ciyaar Soomaalida heesi jirtay oo midhaheeda xataa qaar buwaag lagu daabacay oo dadku wada yaqaanin baa jirtay. Faamil ahaan ilma reer Daahir iyo reer Faarax waxaa ugu caansanay Digli beriga intaana anigu soo bixin. Hadda anaa ugu caansan reerkayga.
Waan gartay. Imse carruur dhashaa?
Waxaan dhalay shan caruura ay nool imanka, inanina way iga dhimatay.
Bal sideed u aragta yacnihii inaad qoyskiina magac usoo jeeday oo dadka qaar laftooda ku faani karaan Khadra Daahir baanu wax isku nahay ama wax iya?
Wallaahi waxaan arkaa waa qaali magacu, runtii waa qaali. Waxyaabaha inkastoo dadkeenu berigii hore dee ay khalad ka fahamsanaayeen, haddana oo anigu marka fanka soo gelayay dadkii waxaan ahaa ugu sakhraaba ee xilligii dadku soo yarbaxayeen ay ahayd, waayo anigoo gurigayga joogo oo hoobahayo hooyadii la nool baan fankanaa kahay, iskuulkana ku jiray. Waxaa naga sii nasiib wanaagsan qoladaynu ka soo gashay, because inantii gurigooda intii caadi uga shaqo tagto oo ay wasaaraddii ka soo shaqayso ama idaacaddii ka soo shaqayso ama tiyaatarka tagto, ayay haddana kusoo rawaxaysaa reerkoodii, oo waxaa loo arkay shaqo professional caadiyo nolosha ka mid ah. Marka waxaan u arkaa magacaan ka helay inuu wuxuu yahay waxaan kaanila hadda aan ku noolahay. Imanka ma shaqeeyo, retire baan iska ahay, haddana magacayguma ku noolahay. Waa sidaas, waa sidaa.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, Khadra, caannimo maxaa u taqaanaa horta?
Caannimada waxaan aqaana, Cumar waa caan, waa qofka wuxuu soo wuxuu hadduu qur-aan akhriyayo, hadduu wariye yahay, hadduu fanaan yahay, caan waxa ah qofka de sida aniga ra'yigayga tahay, qofka wuxuu gudbinayo dadku ay qaataan ayaa caan noqda. Ilaa haddii kale ama de wax lagu xasuusto waa ninkaas waxaasuu caan ku yahay oo kale, geesinimo caan ku noqon karaa, deeqsinimo ku noqon karaa, adugu wax bartilmaamadu leeyahay ayuu caannimadu ay taan u malaynaya anigu aragtayda.
Sanadkaasi yani waa sanadkii aad caan baxday ee yani dad badani kusii bartay.
Nihow, aniga horta markii kowba aan fanka bilaabay, waxbaa iska mawhiibe ah dadku ay maanta iska qaataan. Markii fanka aan bilaabayba, jugtii ugu horreysay, sanadkii ugu horreysay, riwaayaddii aan dhigay iyo tii labaad iyo tii saddexaad ahaa, sidii bulshadu ii qaadatay weli sidii baan u ahay. Ya inkastoo ninka shaqadii da ka fadhiistay, laakiin haddana wallaahi sidii unbay dadku ii jecel yihiin.
79-kii ama 80-kii haddii bulshada Soomaalida la idhaahdo afti baa la qaadaya ah Khadra Daahir fanka ka baxdo, talow maxay odhan lahayn?
Oo markaa anaan sii joogo, wallaahi ma yeeleen baan u malaynaya, ma yeeleen baan u malaynaya, because dadku aad iyo aad bay ii raacsanayeen, aad iyo aad, inkastoo dad iga dee ah iga sii magac weyne ay joogeen oo aad loo jecel yahay, oo hablihii iyagii ugu waaweynaa, masalan Magool, Maandeeq, Sahra Axmed, Hibo Maxamed, hablahaasoo dhan ay joogaan, haddana shakhsiyaadka haddana aadka loo jecel yahay uma
Fanaan ama abwaan Soomaali, fanaan gaar ahaan oo dee adigu bahdi fankada, yaa ugu caansan sile Soomaali?
Warniihow, horta dee ma kala dhacaan dadkii anigu iminka aan garanaya, ma kala dhacaan. Inamada heesaaga ahaa, Maxamed Axmed baa jira, waxaa jira Axmed Cali Gacal, Xasan Aadan, Allahu akbar, Cumar Dhuule, ii sheeg nin la yidhaahdo, ii sheeg Cabdi Tahliil. Waxaan ku leeyahay Inamada horta dadka ugu xulka ahaa ma kala dhacaanan garanaya anigu waa kaa.
Iguma beeraba sowma balweyaba. Saw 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 iguma beeraba sowma balweyaba. Sawayga baydhi barbarkayga kuma wadin jacayl beri magweyso biyo kama maydhaan.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbayka ridaa, liibaantoa haysaf garanaa, liibaantoa haysaf garanaa, ligligan jacaylkii haya haya, ligligan jacaylkii haya haya.
Lidnimo aday kula hadhaa, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa may safkaranaa, libantuwa may safkaranaa, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday, labtuu kalgacalkii hadhsaday hadhsaday.
Haddii aan ku baday calolyowna kugu riday, nafsigii isoo celi cabashana ku baane. Haddaan caawa ku yimid, adiguna canaadu kacadgooso haysodhaa. Cashar baa lay dhigay aan ku cibra qaatay, caradiiskaylu.
Saan u aqaan Dhakhtar Daahir Cige waa magacii yani waalidkaa kuu bixiyey, laakiin waxaa jira magacyo kale oo Khadra Dhool oo kale tusaale ahaan waan maqlay in badan oo aniga lafteeda waan magacyadan kugu naanaysta waxaan kugu aqaan. Bal magacaasi marta ma isku taqaanaa?
Waan soo aqaanaa, waayo horta nin baa beri hore 84-tii iyo nin dafa la yidhaahdo ayaa Dhoolay odhan jiray, laakiin magacan wuxuu soo caanbaxay, wuu soo caanbaxay, Allah u naxariistay, 92-kii ayaa waxaan sameeyey cajalad, albamkii Qurux baan sameeyey. Waa kii Sooraan ka hadlayeen, Ilaahay ha u naxariistay. Haa, marka magacan saas markaasuu xoog usii qarxay, haa.
Waxaan maqlay waqtiyada qaar dadka laftooduna yani suuq iyo meelaha odhan jireen heesaha Khadra Daahir dhiigga cad bay kordhiyaan baan maqlay iyadoo laleeyahay. Bal arrintaa ka waran.
Wallaahi dadka waan ka maqlaa, laakiin dee hees wixii adiga ku wanaajiyaba dhiiggaaga cadi kacas bay kuu kordhinayaan, waa wixii ku quseeya adigaba, wixii ku quseeya. Ee anagaba dee qaaraan dhegeysano oo fanaaniin kala qaado ayaan dhahnaa biyo kama dhibcaan weeyaano, dhiigga cadiya kacasba way dhaqaajinayaan.
Khadray, weli intaad hees qaaday ama aad masrax waqti taariikhdaada ka mid a un yacni ma la qiirootay qaabkii dadku ku jecel yihiin, qaabkii u dhegeysanayaan heestaada, siday ula dhacsan yihiin?
Haa, waxaan ka xusi karaa riwaayad la oran jiray Nimbe Tacabkii Tolay Kamaal oo uu lahaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabdilaahi Sangub ayaa aan ka dhigaya Hargeysa laftigeedaan ka dhigaya. Riwaayaddaas waxay sheekadoodu yaro ahayd inan nin ay isbaranayaan, dabeedna uu uureynayo oo ilmihii markii dambe uu ku diidayo. Marka hees baan qaadaya ayaamaha toddobada alla odhan jiray. Allahu naxariistay, inantii marka way dhimatay. Inan halkaas hablaha halkaas soo fadhiyey ayaa anigu markaa de actionkii waxaan bixinaya inantii murugeysnay. Haa, waxaan arkay inantii oo iyaduna oohin markaa ooyeysa. Markay oyday anigana emotionkayga aad buu usii kacay oo maaragtay, dabadeedna waan jeesi kari waaye, waan joojiyey. Sheekadii baa taabatay, sheekada laftigeeda inanta ku dhacday. Marka waan arkay dad badanoo dee qiiroodo caynkaas noqda yaa.
Ayaamahan toddobada ah mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa. Axadi waxay tilmaantaa adduunka la taa way adkaysi badan tahay. Isniintuna waxay tilmaantaa udugoonow rasuulka. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Inan kaloo aan Sweden ku arkay caynkaas, iyadana way dhimatay iminka, Allahu naxariistee. Oo muuqaalka aan ku arkay muuqaal aan ka naxay ahaa oon iskuul ahayna, iyadana waan xasuustaa.
Khadray, waxaa jirta dood odhanaysa dadka fanku ma jecla yani sheekooyinkooda inay ka sheekeeyaan, taasina waxay noqonaysaa yani waxay sababtay inay kuturugtaan suuqii lala galo oo waxyaabo badan oo aan sax ahayn laga sheekeeyo oo bulshada caadiga isla dhex mara markay waayaan cid uga warranta. Adiga weli sheeko kugu saabsan oo aad si ah ama arrin aad waxbaba ka ogeyn magaalada ma ku dhex ragtay iyadoo laleeyahay Khadra Daahir bay arrintaas ku saabsanta oo saas oo hadalkaas?
Weliba markhaati baa laga qabsadaa. Weliba waxaan ka yaabaa qofku eegada qof aan sheeko gaara lahayn ma jiro, laakiin bulshadeenu waxay u badan tahay waa male, waa male u badan yihiin. Anigu sheekooyin la abuurto oo iska socdo suuqa oo aanan ogeynba ayaa qaar markhaati laga qabsadaa. Waatan Khasriyey weydii, caynka iyo caynkaas soo may jiri jirin oo caynka iyo caynkaas may dhicin. Marka kuwan is dhaafin waxaan dhahaa haa, way dhacday. Qaarna waxaan ku dhahaa saa may ahayn, saasay ahayd oo saasay ahayd, waxaas ma jiraan. Marka way jiraan sheekooyin sidaa loo sameeyo.
Aniga Cumar ahaan sheekooyinka yani aan maqloo kale, hees baa jirta waxaan filay ninka la odhan jiray Cabdi Cali Weydar sameeyey heestan Gobnimo Xishood Leh. Bal yani ereyadooda aad xifdidood yani qaaday ood qaab wanaagsan u qaaday ka sokow, xog gaara maxaad ka
Ugubnimo Xishood Leh, haa, Ugubnimo Xishood Leh horta waxa weeyaan waa sheekooyinka aniga laygu soo qaado kuta ugu badan.
Markuu sandayaanu iyadoon laytirin aqalkuna madow yahay, iyadoon laytirin aqalkuna madow yahay, arraweelay.
Fankaaga yacnihii dee fanku marka yani hees lasoo saarayo, dad kala duwan baa ka qayb qaato, kii ereyada, kii kale laxanka, kii kale kutumayey kamankii, waxyaabanaas. Laba qof, saddex qof ood leedahay Khatar ahaan bay halkaa kusoo gaadhsiiyeen, ama heesadaas ku shaabaxd amaba yani si dee karti fiican kugu tumaane, yaad ka xusi kartaa?
Wallaahi Cumarow, aniga horta macalinkayga waa Saalax Qaasim. Haa, waa ninkii gacantiisa iigu bilaabay kamanka. Waxaa iigu xigay Axmed Caligaal, waxaa iigu xigay Siciid Xarow, waxaa iigu xigay Daa'uud, waxaa iigu xiga Goobe, waxaa iigu xiga Cabdikariin Jiir. Ma fahantay? Siciid Xarow waan kuu sheegay. Marka aniga raggaas oo dhan, laakiin saddexda ninoo kowda ahaa waa Saalax iyo Cigaal iyo Siciid Xarow.
Waxaan dhegaystay waraysi dhowaan Muqdisho aan ka helayoo adigoo waraysi lagaa qaadayo oo aada u da'yar, sanadkii wax ku qornay taariikhda 76-dii meelahaas. Waraysiga waxaa ku jirta halkaad rabta inaad fanka ka gaadho.
Khadra, mahadsanid. Waxaa shaki ku jirin, inkastoo aad fanka ku cusub tahay, haddana himilahaaga iyo rajada aad u leedahay fanka iyo heerkee baad jeceshahay inaad ka gaarto?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan heer fiican ka gaaro fanka.
Riyadu ku suurta gasho?
Aad iyo aad bay igu suurta gashay. Heer fiican baan ka gaadhay. Heer waxaan ka gaadhay aan bulsho fiican oo macaan oo jecel aan helo. Heer waxaan ka gaadhay aan qof caanahoo aan maaragtay cid walba rabto oo aan dariiq mari karin oo waxay u baahanta helaysa oo lasoo booqanayo oo 24-ka saac dadku jecel yihiin ayaan ka dhaxlay, waanan helay halkan ka rabay.
Waxaa ku jirta kale waraysiga su-aal kale oo ah.
Khadra, maray dabadeedna fanka ayaan usoo go'doomay. Dugsigii iyo fankii miyaad isku wadaa mise labadooda mid unbaa saartay?
Runtii ilaa iminka muddo laga joogo intii aan 76-kiina soo gelin wax yar ka hortii ayaan isku waday dugsiga iyo fanka, hase yeeshee intii ka dambeysay nasiib darro iskumaan wadin.
Tii ka waran, maxay ku dambeysay?
Wallaahi waxbarashadii niho imika oo kale, horta waxbarashadii weynaan iyo yaraan ma laha, laakiin waan isku dayay Ingiriiska intaan joogay inaan aan iskuul dib u galo oo aan 20-kii sana Ingiriiska joogay wax alliyaala wax la sheegayaba waan garan waaya, ma fahamtay? Problem badan baa jiray badan wadankii iyo dadkii iyo dadka qaxootiyo halkaa dee qaxootigan halkan socda maya, qaxootigii barafka ayaanu hayn moogta. Haa, marka problemyadaas iyo adigu fikirka iyo meeshii meeshaadii ahayn, dhulkiion dhulkaagii ahayn, wixiiba maaragtay. Markan malaha laba wiil tegey mabaan ku noqonba iskuulkii.
Khadra, goorma dhoofta horta?
Waxaan ka baxay wadanka 90-kii ayaan ka baxay. Waxaan maray Kambaala. Annagu koox baan ku baxnay, dowladdii Soomaaliya oo jirta ayaan waddanka ka baxay. Aniga iyo waxaanu ahayn toddoba qof baanu ahayn. Waxaanu tagnay Kambaala, waxaan haddana tagnay Gadar. Sidii baan ku baxnay. Toddoba qof oo kalena Jabuuti bay ka soo baxeen. 14 qof annagoo ah ayaanu isku dhiibnay Ingiriiska 90-kii, yaa oo saasaan ku tagnay.
Marka qurbaha ka waran, haddaad yani is leedahay 70-kii markii 74-kii markii fanka ku dhigtay, haddaad berigaa qurbaha u dhoofi lahayd, caanimadu halkan ma gaadhi lahayd kulada?
Maan gaarin, isla yaroo Ingiriis guursaday ama Talyaani guursaday baan ahaan lahaa, waayo dee in waktigaa haddii dee aan xaggaa fanka ka bilaabo oo kale, sababo badan baa jiri karta, moogta aad ku soo caan baxayso. Laakiin inagu kumama fikirnaba markaa dhoofida. Dadkii imka berigaa dhoofi jireen may hayn de in waxaa iyo iskuul in lasoo xoogsaday iyo in wax lasoo bartay mooyaane, xaggii caanimada cidba kama fikiri jirin. Marka anigu waxaan kaga kalsoonay ta bulshadayda iyo ummadayda Soomaaliyeed caanimadeeda.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dad badan baa jira horta, ma heesta hadda, Khadar?
Maanigu ma imka ma heeso, laakiin marmarkii dadku heesayaan waan raaciyaa yaa.
Fanaaniin badan baa yani yidhaa fankaan joojin. Dood baa ah oo laleeyahay yani fanaaniintu maadaama da'dii xilliga isbedeshay oo codkii isbedeli karo oo waqtigii isbedelay, waxay niyadjab ku tahay fanaaniinta kale cusub, garanaysaa. Marka fanka in la yidhaahdo qofku markuu da' noqdo waan jooji, arrintaas war?
Arrintaasi hawsha arrin fiican maaha, hase ahaatee waxaa keenaya aniga imka anigaa tayda iska soo qaadaya. Aniga imka joojinteyda fanka aan joojiyey waxa weeyaan, anigu waxaan u bayray dhinacii diinta ayaan bartay.
Haddii maalinkii aad shaqo kala bilaabi lahayd 74-tii markaad fanka gelisay, ka warran caanimada halka ma gaadhi lahayd buklata, adoo ka tusaalaysan dadkaas fasalka ahayd inay shaqooyinka kala hadaya?
Wallaahi hablihii aan isku kalaaska ahay, hablo badanoo waxaa jira madax baa qabta runtii, qaar madax baa qabta, qaar waa business, laakiin ka anigu magacaan leeyahay ma haystaan. Ya iyagii baan anigu u ahay qof aamuuso ay rabaan jecel, anagoo isku class ahay, haddana ay leeyihiin waa Khadra, waa toon maaragtay. Marka anigu taa iyo anaa kaga caansan baan malaynaya.
Xogaa aanan sii dhex gelhaynin. Haddana waxaan rabaa hal su'aal oo yani warays marka la yidhaha Khadra Daahir baa la waraystay ama si un loo arko kolley dubdhexaad noqon karta. Waxaa la Khadra Daahir fanka ma jacayl baa geliyey mise fan jacayl? Ma iyadu jacayl geliyey mise fanka jecel? Taasan doonaya.
Aniga fan jacayl bay geliyey, fanka ayay jecel geliyey anoo jecel, because iskuulkaan dhiganayay markaan haddana heesayay anoo shaqaalo iskuulka ah. Haa, afka lagama sheegto. Markaan qaadayay iskuulkaan dhiganayay, gelinka horena iskuulkaan dhigtaa, gelinka dambe idaacadaan shaqa tegayay. Marka anigu hobbigaygu fanka wuu jeclaa, sportina waan ahaa, ya haa, basketka. Marka fan jacayl baa iday geliyey, ya ee jacayl intan qof jeclaa aan u soo galay ma jirto, waa sheeko qaldan.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dee heeso badan, tusaale ahaan heesaha badankooda waan hayaa oo kale oo computerkan ku hayaa, heeso badan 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 oo dee aniga lafteedan shaa xifti waqti iga qaadan lahayd badan ayaa adigu xiftidood, yacni mid kasta sidiisa ku dhawaaqday. Fanaaniinta marka xagga xiftiga la eegayo sidee ku yihiin?
Fanaaniintu way ku kala fiican yihiin. Waxaa jira qof habeen dambe riwaayad la dhigaya caawa xafidi kara iyo qof muddo ay ku qaadanayso. Marka waa dadka Ilaahay sida maskaxdooda u kala maaragtay, dee sida waxbarashadaba lagu kala yahay ayuunbay u kala yihiin. Anigu xifdigaygu markii hore wuu fiicnaa, markaaba waxbaan xafidi jiray. Saado Cali, Allah u naxariista, iyaduna aad bay u fiicnay. Shankaroon oo kale horey ka xafidi jirtay, Hibo Maxamed horey ka xafidi jirtay. Hablaha dadka maaragtay qaar baa cajalad loogu soo shubaa, cajalada ka dhegeysta, laakiin anagu qoraalku nuuna caawinay, aniga iyo Hibe iyo horta qoraalkaana caawin jiray. Faadimo Qaasin oo kale, Allah u naxariistay, iyaduna saasay ahayd. Marka dadka saa u kala dee maskax furnaa.
Iminka haddii la yidhaahdo fanaaniin ururiya oo yani meelo kala duwan ka keena oo ururiya, cidda doonta maalgeliso ama meesha dowladda doonta maalgeliso, ma la gaadhsiin karaa kula tayadii adinku aa gaadheen ka Waaberi ahaan weliba?
Haa, waayo quality fiican baa jira oo dhalinyaro ah, dad fiican baa jira, hablo heesayo aad u wanaagsan baa jira, inamaa jira. Haddii ay helaan gacan qabad, annagu de markaa dowladahan ku tiirsaneenba oo marka awood kasta ha iska lahaatee, haddana riwaadaan dhigi jirnay, annagaa isa soo saaraynay. Laakiin dhalinyaradani hadday heli lahaayeen wax maalgeliya, wax heerka iyaga intay dhaafaan bay weliba dhaafi lahaayeen.
Khadra, waan soo koobanaa. Waxaan doonaya ku weydiiyo, maanta qof fanaana, wiil iyo gabadh doonaha, hadda ku yimaado oo markii 70-kii afartii halka taagnay taagan maanta oo ku dhahdo, "Khadra, maanta i gacan qabo, fanka igu gacan qabo," maxaad qaban kartaa kulata?
Waxaan u qaban karaa, waan la talin karaa. Waxaan u qaban karaa inaan idhaahdo laxankaasi wuxuuna iska daa. Waxaan odhan karaa midhahaas wuxuuna iska daa. Waxaan odhan karaa sidaas aad labiskaagu sidaa yahay, stageka aad saa u taagan tahay iska daa. Waxaan odhan karaa aad iyo aad baad cod fiican tahay, kuwad sidaas oo kale, haa.
Hees baa jirtaa, heestan adiga waxaa laga wada qaadaana tirahdaan "Geediga Hayaankaba Goor Gaaban". Adigoo dad badan oo dadka ama fanka ku jira ama fanka inuu ka agdhowey ereyada ku jira aad bay u amaanaan oo yani waxay dhahaan weliba dhaqan bay ku salaysan tahay. Horta heestaa bal ka warran, adiga kasako inaad qaaday, macna ma kula leedahay sida dadka kale?
Hayo, way la leedahayo. Heestaas waa riwaayadaydii labaad ee aan dhigaba, Xasan Gari baa lahaa. Heesa fiicanna way ku jireen riwaayadda runtii. Dee waxa weyan waxay ka hadlaysaa waa sidaasoo waad inan uu leeyahay inankina anigu guursan maaye, taasaad niyada galin iyana mar haddaynu nahay gacal, adna tahay gayaankay, gaar ahaana caashiqa guudkaaga igu furay. Yacni jawaabaha waxa laysa siinayo ayaa wax kala fog ah.
Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka, gaar ahaana caashaqu guudkaagan igu furay, garashada xasuuso iftiinka cawada.
Gasariiraan noqonine marinaynu nahay gacal, marna tahay gayaankay, labadaba garansane.
Mise guursan maaye taasaad niyada gelin.
Haddii qof aad kugu dheer, ehel iyo asxaabku dana ahaaday, ku idhaahdo maanta Khadraay meel kaa durugsan baan joogaaye, hadiyad hees aad leedahay hadiyad iiga soo dhig, maxaa u diri lahay?
Dardaaranku waa sad weyn baan u diri lahaa. Waa kaas, dardaaranku waa sad weyn, dardaaranku waa sad weyne, dugiyo dhaxal weeye hadha hasii dayninay maqal. Waa hees Maxamed Cali Kaar leeyahay.
Dardaaranku waa dadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadha hasiidayninay maqal. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaa dib ugu joogsatanaadiyo doqonnimada. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaa dib ugu joogsatanaadiyo.
Aad baan Khadra Daahir Cige ku salaamaya. Runtii waxaana kaaga mahad celinaya sida sharafta leh, qiimaha leh, waqtigaagii aad iigu xurtay eed ii soo dhaweysay, gurigaaga iigu sharaftay.
Waad mahadsantahay Cumar, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Besay weeye cudurkii igu sii ballaadhe, boholyowmadaye naftaydan aan badbaadshe. Haddii aanan balaayoon dhulkayga ka galine, bisinkana xisaab odhanay bidhaantay ad weydide, bisinkana xisaab odhanay, bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aanan balaayoy dhulkayga ka galine, bisinkana xisaab odhani bidhaantay ad weydide, bisinkana xisaab odhani, bismillaahi raxmaani raxiim. Barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goynine, ileen kuma bahaniye,